Maanta waa maalin weyn, waa maalin masiiri ah. Run ahaantii, haddaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa inaan dadkayga u raadsho dhul, waa inaan u raadsho. Sidaan si maaha inaan Jabuuti un ku yani dulmanaano maaha. Waa inaan dhulkaa ballaaran ee quruxda badan weliba ee gobolka Awdal waa inaan dhul ka helaa. Waa arrin masiiri ah. Waxaan sugayaa guurtidii geyiga Soomaaliyeed ka timid ee shirkii Carta iyo abtiyaashay oo runtii ayagu ay ragga aan isleenahay maanta wax badan baad kala faa'iidi doontaan ayaan iyagana sugayaa. Waa Ilaahay mahaddii, wuxuu Ilaahay igu simay inaan maanta aan dhul u raadsho tolkay. Abtiyaasheenna dee waxay yidhaahdaan dee halkaana taariikhdaa maanta qori doonto. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Guurtidii iyo rag badanna waanu is aragnay, arrimo badanoo hoosena way jiraan.
Marka calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweyne, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, suldaan, soo lama wanaagsan?
Waan fiicannahay aad iyo aad, maasha Allah, waan fiicannahay.
Xaaladiina?
Xaaladee waanu fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah. Suldaan, dee baryahan kul iyo cadceedoo yar kulle waxbaa yar jiray.
Dhulku waa kuleyl kulley, de Jabuuti waa magaaladeedii, waan garay. Marka de kolley waxaan umalaynaya maanta arrintii aan waxaa noo yeedhay guddidii dhexdhexaadinta iyo culimadii baa noo yeedhay. Arrin bayaa noogu yeedhay, waxayna noo sheegeen in maanta dee arrintii jirtay ee aan shirka uga baxnay, dee waad og tahay, madaxweyne.
Si wanaagsan.
Arrintaasi, madaxweyne, waxa weeyaan in badan baanu dee ku noqnoqonay, maadaama aanu ku noqnoqono muddana ay socotay, dee waxaanu garanay maanta inaanu soo afjarno, madaxweyne.
Si wanaagsan.
Culimaduna dee way noo sheegeen oo waxay idhahdeen de maanta inankay abtigo ahaydeen yaa wax qaybiyey. Maadaama wax qaybshay inankay abtigo ahaydeen, dee inankii abtiga u ahayn aad u ahaydeen, dee ama maanta qoorta ka gooya ama maanta mataqaana dee furta. Marka dee waa tan kolley safety waan wadanaa.
Waa sax.
Safety kolley maanta waan sidanaa. Waxaan ugu talagalnay dee kolley abti, dee inankaygii baa tahay annaga. Inankaygii baa tahay.
Si wanaagsan.
Seef maanta inaanu kuu dalanoo dhiibo ceeb bay nagu tahay.
Waa sax.
Waxan waa wax maanta nagu cusub maaha. Arrimahani waa muddo badan bay soo socdeen oo maktiyo fara badan baan anagu abtiyaashay soo badbaadinay.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto mataqaanaaye saddex iyo maxaan ku lahaa 60-kii, 90-kii, 91 93-kii, markii halkan laantan aan wadwadnay. Laanta markaan wadwadnay waktigaana waan badbaadinay. 60-kii waan badbaadinay. Maantana dee inankaan abtigo ahayn maanta anagu inaan bir u qaadano, midi u qaadano oon seeftaa qoorta kaga goyno. Haddaanu taa samaynayno, dee hooyada aabaha maanaa siineen.
Allah ilaah.
Maanaa siineen.
Abti, gobonnimo, Gobonnimo.
Maanaa siineen. Marka gobonimadaan ka raacnay maanta anagu arrinkaas.
Waa sida weeye, abti, gobonnimada.
Haddaanu siyaasi, haddaan anagu wakiil ka ahay siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii beesha Gadabuursi, waxaanu garanay inankeen abtigo ahayn inaan arrintaa ka aqbalno, sidaanaan ku qaadano, tolkayna halkaa aynu saa yeelno, dee beeshaadiina sidaasi ay ku soo gasho meesha.
Gobonnimo, abti, waan hubay inaad sidaa u hadli doontaan. Kulley culimada iyo guurtida way ii sheegeen, dhaqan innaga iyo idinka aanan dee inaga dhexeenna way ii sheegeen. Aniguna waxaan go'aansaday inaan culimada warkooga maqlo, balse waxaan mar walba shaki iga jirin sida aad gobonnimada, abtinimada aad goor walba noo badbaadisa haddaan beesha Ciisan nahay ayaa meesha ku jirtay.
Sidaa wey, sidaa wey.
Abti, adiga iyo golaha iyo ragga kula socdana casuumad ballaaran baan idin fidinayaa. Waad og tahay Ciise iyo Gadabuursi dee waa dad tol ah, wax badan baa ka dhexeeya.
Insha Allah.
Laakiin maanta reerkii Ciise maadaama dhulkii ku yaraaday, abtiyow, dee inaad xaggiina usoo kacno, wax badanna isdhaafsano ayaan doonayay. Dabadeedna waan ogahay inaydin igowracayn, waan ogahay gobonimadiinaan ogahay, aqoontiinaan ogahay, ilbaxnimadiinaan ogahay, inaad Soomaali hogaamisaan baan ogahay. Taasi anigu marna shakayga ma gelin. Haddaan ahay madaxweynaha jamhuuriyadda, wax waliba oo abti aad doonaysaan diyaar baan u ahay. Beeshii aniga aan dee dhulka u doonayeyna waan wargelin doonaa. Casuumad ballaaran oo harima sharafeed ana waan idiin samayn doonaa, abti.
Insha Allah, abti, waad og tahay de adigu waddanka waad og tahay. Nin waxaa tahay maanta nin Soomaaliyeed baa tahay. Yani shirkii Soomaali adaa maanta Soomaali. Hees baan xasuustaa laga qaaday shirkan. Calool nibiraad ka soo saartee Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Yani waxa weeyi waa heesihii mataqaana shirkaan ku fadhinay weeyaan.
Aad iyo aad.
Yani heestaasaa na qabtay, heestaa na qabatay, gogoshaa na qabatay, waxa ceeshkaa na qabtay, abtinimadaana qabatay. Markaa abti, waxa weeye taasi waa naga dhammaatay, halkaasi aan ku daynaynaa. Wixii ka soo baxdana dee waynu mataqaanaa dadkana waan la hadlaynaa. Hadday wax ka soo noqon xitaa dadka waynu la hadlaynaa, waynu dejinaynaa.
Waa sax.
Markaa taa ula soco adiguna.
Abtiyow, aan kugu dare, anigu maalintii lay doortay murugadii yani iyo arrintii aan xambaartay waad ogeydeenoo waa idinka caalamka laga daawaday inaan yo inta ka sheegay inaan Soomaali badbaadinayo. Soomaali inaan badbaadiyana dee waxa weeyaan waktigeygaan u huraya, soo garamaysid? Idinkuna dadka ugu horeeya dee abtiyaashay dee waad garana madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Xasan Guuleed, idinkaa soo taban taabiyey.
Waa abti, waan ognahay, waan ognahay, abti.
idinkaa waxbaray, idinkaa dee yani Waa dadkii oo dhan, Generaal Sakariya ninkaa dhinaca iga jooga. Dee nin waxaa heerkaas soo gaarsiiyey dee waa idinka. Abtiya, meel ma kala tegayno, aqoontaasaad nagu hogaaminaysan. Anigana waxaan diyaar u ahay, wax walba diyaar baan u ahay.
Waa sidaa. Si wanaagsan. Ballankeena waa saabta.
Waa sidaa.
Khayr iyo baraka isku Waaya.
Wakaa abtiyo. Noolaada abtiyo.
Wasalaamu calaykum.
Noolaada.
Salaamu calaykum.